Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ma Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabtiin iyo sidoo kale dabcan kuwa naga qarsan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo lagaraya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabay rugcadaaga lagu magacaaba Satyaraj, inta badan Kattappa loo yaqaano, ku caanbaxay Baahubali labadiisa qaybood ayaa dabcan wuxuu u dabaaldegaa 24-ka saac nagu soo foolay sanad guuradiisa 68aad. Wuxuu dhashay 3da Oktoobar 1954-tii, dhankaasi dabcan Tamil Nadu ayuu ku dhashay. Waa dabcan reer Tamiil Hindiyaane, kuna caanbax inuu kasoo muuqday inta badan aflaanta Tamiilka, Telugu, Malayalam, Kanada iyo Hindiya, laakiin wuxuu caan ku yahay inta badan Tamiil iyo Telugu ayuu u badan yahay. Satyaraj waa dabcan atoore, sidoo kale producer ah, director ah, sidoo kalena warbaahinta la falgalo, waxaana inta badan uu caan ku yahay, saaxiibada qiimaha badan, in loogu yeero Satyaraj, balse magaciis rasmiga waa Rangaraj Subaya. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin ninkan dabcan inkastoo Bahubali iyo door Kattappa uu ku caanbaxay, wuxuu sameeyey in ka badan 230 filim sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninkan waxaa aad iyo aad loogu ammaanay filimkii Nanban ee sanadii 2012 uu sameeyey, waana filimkii Three Idiot oo dabcan Bollywoodka dib loogu celiyey oo Tamil ay ku celiyeen Thalapathy Vijay iyo xulafadiis ay sameeyeen, laakiin doorkii wuxuu qaatay professorka uu matalay ninkii shactirada badnaa Boman Irani, siduu kaga run sheegay bilado badan ay ku qaatay. Kadibna waxaa u xigay filimkii Bahubali labadiisa qaybood iyo doorkii Kattappa in halkii ugu sarreysay ku gaaray. Haddaba ma ogtihiin ninka lagu magacaabo dabcan Satyaraj fan kusoo biiray sanadii 1978-dii ilaa iminka uu ka tirsan yahay? Inta badan waayihiisii fanka wuxuu kusoo galay laadar ayuu dabcan matali jiray, kadib wuxuu noqday atoore caawiye, ugu dambeyntii heer haatan wuxuu maraa filimada inuu hogaamiye ka noqdo. Ninkan waa xaasle, waxaa u joogaan laba caruur ah, wiil lagu magacaabo Sibiraj oo atoore eh, laakiin waa iska gabgable, ninkan heer ma gaarin, sanadii 1982-dii dhashay, iyo gabar lagu magacaabo Divya oo 85-ta dhalata, laakiin gabadhan arrimaha nutritionka iyo nafaqadii waxaas ka shaqeysa, waa ditooreeso oo fanka ma aysan soo gelin. Sidoo kale ma ogtihiin ninka lagu magacaabo Satyaraj, daawadayaasha qiimaha badan, in 30 sano iyo ka badan uu qabo tababar ku aadane dhanka dagaalka seefaha, taasoo ka caawisa filimka Bahubali inuu ku raaxaystay? Sidoo kale ma ogtihiin ninkan xitaa Bollywoodka inuu dabcan kaalin ku leeyahay filimkii Chennai Express oo Shah Rukh Khan dabcan hogaamiye ka ayuu sanadii 2013 kasoo muuqda, doorkiisii lagu ammaanay? Sidoo kale ma ogtihiin ninka lagu magacaabo Satyaraj inuu taageero u yahay megastarka caanka Amitabh Bachchan, inta badan uu ku daydo? Sidoo kale ma ogtihiin Satyaraj inuu iska diiday filimkii Shivaji the Boss ee Rajinikanth sameeyey inuu kaalin ku yeesho? Waxaa la ogyahay qof Rajini diidi kara ma la shaqayntiisa, laakiin ninkan wuxuu ku diiday waa uu dhahay dabcan filim weyn iyo jastolan shashada kala soo muuqdo waxaa iga muhiimsan oo ka dhawaajiy doorka filimka aan ku leeyahay. Haddii doorka muhiim uusan ahayn, wuxuu dabcan dhahay kama soo muuqanayo. Saa darteed marka Satyaraj waxaa lagu ogyahay filimada weyn marka soo muuqanaya kaalin muuqato ku yeeshaa, aflaanta kalena asigaa hogaamiye ka noqda. Marka nin jestoole iska diiday film inuu la sameeyo ciyaar ciyaar ma ahan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qamada, Satyaraj uu nasiib daran yahay, sababtoo ninkan waxaa la wax diin uu haysta ma lahan, oo dabcan diin dhamaba aaminsan, inkastoo diimaha uu tixgeliya, hadday ahaan la diinta Islaamka, Hinduuga iyo sidoo kale Kiristankii, dhammaan diimaha gudaha Hindiya ka jiro, haddana ninkan waxaa la dabcan wax diin uu haysta ma lahan sida u diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxyaabaha kasoo qaadan kara ninkan waxaa qaybkee waa dabcan guuleysta, kaasoo ku guuleysta bilado kala duwan, wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha aan la bunbunin laakiin jiliinkooda levelka ugu sarreeya gaaray. Maantadana wuxuu ka mid yahay asigoo 68 jir noqonaya 24-ka saac lagu soo foola shakhsiyaadka sida weyn dhankaasi koonfur Hindi loogu tixgeliyo, laakiin inta badan wuxuu kasoo muuqdaa filimada Tamiilku uu badan yahay. Haddaba aragtidaada ka dhiiba Satyaraj, waxyaabaha ku xasutay xilli 24-ka saac lagu soo foola u dabaaldegay ninkan doorkiisa Kattappa ku caanbaxay sanad guriis 68aad. Sidoo kalena aan kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Avengers Endgame waa filim dabcan aan laga sabri karin, dhammaan isugu keena shakhsiyaadka superhero ugu awooda badan ee shirkadda Marvel iska leedahay. Haddaba ma ogtihiin dabcan in lasoo bandhigo xog ku aadan Avengers Endgame, hogaamiyaasha kasoo muuqdeen ama shakhsiyaadka ugu caansan ee kasoo muuqdeen iyo mid kasta lacag ku qaata filimkan sameyntiisa? Waxaa ugu sarreeya kaabaha Iron Man iyo Robert Downey Jr doorkiisa. Waxaa la leeyahay dabcan shirkadda Marvel markuu kusoo biiraya filimkiisa ugu horeeyay Iron Man sanadii 2008 wuxuu ku qaatay 500,000 oo doolarka Mareykanka, ama dabcan wuxuu ku qaatay nus milyan, halka Avengers Endgame markuu sameeyey uu ku qaatay 50 milyan oo doolarka Mareykanka, ilaa intuu u dhexeysay 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa hogaamiye ugu lacagta badnaa Avengers Endgame, kaasoo dabcan la ogyahay 2 bilyan lacagtiisina ka tallaab dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Chris Evans iyo Captain America doorkiisa. Waxaa la leeyahay markuu kusoo biiraya shirkadda Marvel filimka ugu horeeya uu sameeyey Captain America The First Avenger 2011 uu sameeyey wuxuu ku qaatay 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Avengers Endgame wuxuu ku qaatay dabcan 15 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan ninka lagu magacaabo Chris Hemsworth iyo doorkiisa Thor. Filimkii ugu horreeyay Thor uu sameeyey 2011 wuxuu ku qaatay 150,000 oo doolarka Mareykanka. Avengers Endgame kaalinta ku lahan wuxuu ku qaatay 15 milyan oo doolarka Mareykanka.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Scarlett Johansson iyo doorkeeda Black Widow. Filimka ugu horreeya oo superhero Marvel ee saameyn ku lahayd wuxuu ahaa Black Widow oo ay ku qaadatay 15 milyan doolarka Mareykanka, laakiin waxaa leeyahay Avengers Endgame kaga horreeyay oo ay ku qaadatay 15 milyan doolarka Mareykanka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Jeremy Renner iyo doorkiisa Hawkeye, kaasoo dabcan ku qaataa leeda Avengers markii 2012 uu sameeyey 2 milyan ilaa 3 milyan doolarka Mareykanka. Endgamena wuxuu ku qaatay sameyntiisa 15 milyan doolarka Mareykanka. Mark Ruffalo aan soo qaadan karnaa iyo doorkiisa The Hulk. Asagana waxaa leeyahay markasoo muuqanaya The Avengers sanadii 2012 wuxuu qaatay 2 milyan ilaa 13 milyan doolarka Mareykanka. Avengers Endgame wuxuu ku qaatay 15 milyan doolarka Mareykanka. Waxaan soo qaadan karnaa Chadwick Boseman kii geeriyooday, doorkiisii Black Panther kooban uu ku lahaa Avengers Endgame. Waxaa laleeyahay dabcan lacagtuu ku qaato waa unknown, laakiin waxay u badan tahay ku dhawaad in lagu siiyey 5 milyan doolarka Mareykanka, maadaama Black Panther oo 2017 soo baxay 2 milyan doolarka Mareykanka uu ku qaatay. Sidoo kale small roleskan soo qaadan karna xitaa waxaa qeybka Chris Pratt iyo doorkiisii Star Lord oo Guardians of the Galaxy kaga soo muuqday 2014, 1.5 milyan doolarka Mareykanka lagu siiyey. Avengers Endgame markuu soo galay waxaa lagu siiyay dabcan ku dhawaad 5 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale xitaa waxaan soo qaadan karnaa dabcan Doctor Strange ama doorka dabcan caanka ee Benedict Cumberbatch uu ku matala aflaanta Marvel. Doctor Strange 2016 wuxuu ku qaatay 6 milyan doolarka Mareykanka. Endgame wuxuu ku qaatay ku dhawaad 5 milyan doolarka Mareykanka muuqaalka uu ku lahay. Xitaa Tom Holland oo ku caanbaxay Spider-Man, 500,000 oo doolarka Mareykanka lagu siiyey Spider-Man Homecoming. Avengers Endgame ku dhawaad wuxuu ku qaatay 1 milyan ilaa 2 milyan doolarka Mareykanka door kooban oo ku lahaa. Marka shakhsi kastoo kasoo muuqda lama soo koobi kara filimkii Endgame oo laisugu keen dhammaan superheroes kala duwan ee Marvel, laakiin waxaan ka xuseyna kuwooda ugu lacagta badnaayeen. Bal markaana soo qaadana, ma ogtiin xidigta caanka la wada jecelyahay Katrina Kaif oo baraha bulshada saameyn kula, gaar ahaan bartan Instagram ay ku xiran in ka badan 66 milyan oo followers? Gabadhan waxaa la sheegay halkii post ay soo dhigto waxay ku qaadataa, waa postiyada commercialka laga hadlaa, ma ahane inay dhahdo subax wanaagsan iyo dabcan inay dhahdo halkaasaan joogaa ma ahan. Waxaa laga hadlaa commercial post markay soo daabacdo, posti xayeysiin ka muuqata ama shirkad xayeysiin ugu sameynayso. Halka post Instagram soo dhigto waxay ku qaadataa 1 karoor ay ku qaadataa, sida haatan shaaca laga qaaday. Waa dabcan ku dhawaad 125,000 oo doolarka Mareykanka. Shirkado kala duwan xayeysiin u sameysaa, kuwa cabitaanka ah, kuwa jewelleryga ah, baabuurta, wax kasta oo kala duwan haddii ahaan lahaan creamska. Waxaa le posti kastoo commercial gabadhan soo dhigto waxay ku qaadataa 1 karoor. Marka Katrina Kaif film jilis ma u baahna markii si loo fiiriyo calaa posti xayeysiina markay soo dhigto haddii 1 karoor ku qaadana, sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale bal markaana soo qaadana, ma ogtihiin filimka Singham saddex qaybood laga sameeyay? Asxaab kala duwan ay ga soo codsadeen. Waxaan fiirin doonaa Singham iyo marxaladaha uu soo maray iyo sida loogu ammaanay Surya. Ajay ogaada waa copy, waxaa iskale Tamila iskale iyo Surya. Saddex wajiyo haatan ka sameeyey, Ajayna laba qaybood uu ka sameeyey, qayb saddexaada qorshe u tahay. Haddaba Singhamkii koowaad wuxuu soo baxay 28-kii May sanadii 2010. Ma ogtin in lagu qarash gareeyo 15 karoor? Cimri ahaantiisana wuxuu gaaray 90 karoor ilaa 100 karoor intuu udhexeyso. Sidoo kale tan saaxiibada qiimo badan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah oo si weyn loo ammaanay. Qaybtii labaad markii aan fiirin wuxuu soo baxay 3 sano kadib ama 5-tii Julaa 2013. Waxaa lagu qarash gareeyay 45 karoor. Sidoo kalena wuxuu soo xareeyay ilaa iyo dabcan 125 karoor. Kani wuxuu noqday double blockbuster. Macaash waale ayaa lagala xitaa qoliyaha cajaladaha qiimeen ku dhawaad waxay keeneen 40 karoor. S3 ama SI3 Singham 3 wuxuu soo baxay 9-kii Februaayo 2017. 65 karoor lagu qarash gareeyay, wuxuu soo xareeyay 110 karoor. Laakiin filimkan waxaa dishay maadaama labadii franchise ka warin lacag waali soo xareeyay. Qaybtan waxaa lagu iibsaday 90 karoor. Waxaa leeyahay dabcan labadii qaybood lacagtii lagu gata markii laisku dara qaybtana ka badneed. Marka SI3 waxaa dishay in qoliyaha cajaladaha qiiman 90 karoor ku iibsadeen, lacagta ay dib kaga heleen way ku filnaa waas. Haddii la dhaho budgetka iyo box officeka, dabcan waxaa badan box officeka, laakiin waxaa dishay qoliyaha cajaladaha qiimeyn lacagta laga siiyey oo gaaraysa 90 karoor iyo film 60 karoor laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka 30 karoor khasaara lagala kulmay. Sidaas wuxuu ku noqday disaster. Laakiin ogaada, Singham 3 franchise ma uusan dilin, qoliyaha cajaladaha qiimeena dilin lacagta waalida ku iibsadeen. Mustaqbalka waxaa la rajaynaya Singham 4 in la sameyn doono. Xitaa Singham 3 marka la fiiriyo TV-yadii OTT-gan wuxuu ka yahay blockbuster. Marka Surya ahaan kaalintiisa ugu cadaalad fala, sababtoo saddexda Singham mid kasta wuxuu gaarsiiyey 100 karoor, bandhigiisana waa lagu ammaanay. Laakiin SI3 damac weynina dishay hunguri qolyaha cajaladaha qiime, maadaama SI 1 iyo 2 lacagtii lagu gata markii laisku dar Singham 3 uu ka badnaa oo 90 karoor ku iibsadeen. Guud ahaana barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.